Maaragtay, isku hor imaadkii Puntland ay ka hor imaadeen iyo maaragtay khiyaanadii ay damceen inay Puntland ku dumiyaan odayaasha reer Khaatumo ee maalintii aynu ogeyn innagoo dhan oo innagoo doorasho qof iyo coda u soconno, ay odayaasha reer Khaatumo intay Aaranjaan la heshiiyeen ay soo raaceen magaalada Garowe yimaadeen, iyagoo dhowr iyo toban nina oo dhowr iyo toban isine magaalada imaadeen. Isinkii uu tagay oo reer Puntlandna waa garanaynaa magaciisa. Isaga maanta isinka laftigiisa wuxuu ku sheegay inuu ahaa Aaranjaan, inayna damin u dhigeen oo ayna ka shalaynayaan Aaranjaan ay damin u dhigeen, ayan reer Khaatumo iska fahmin, halkaasna laga raacay, maantana ayan waxba gacanta ku hayn. Maalintii isimadu yimaadeen magaalada Garowe, hal isim baa qaabilay oo reer Puntland ah iyo ma garanayo siyaasiyiinta maaragtay Aaranjaan lagu sheego.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Markii aad fiiriso Puntland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya, doodan si fiican u dhegeyso. Xasan Sheekh Maxamuud sababta Waqooyi Bari u dhisay, faragelinta uu ku sameeyey hadda ka hor isimada intay tageen markii doorashada lagu jiray Puntland, faragelinta loogu talagalay in Puntland lagu kala wiiqo, dan meesha looga hortago. Arrinta Xasan Sheekh Maxamuud oo habeenii maalin ka seexan waayey ee tahay in Siciid Cabdulaahi Deni joogistiisa ay ku tahay halis Puntland, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabo Puntland inuu ka dhigo sidii Koonfur Galbeed oo qof maqaar saara geysto, sida Asad Diyaano kale inuu geeyo ama Cali Xoosh, rag u shaqeynayo oo damaca danaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid ka shaqeynayaan. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiin badan ayaa go'aan ku qaaday inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aaran Jaama ka difaacaan Puntland. Laakiin isimadii tagay Garowe iyo waxay sameeyeen iyo Xasan Sheekh Maxamuud damaciisu dhaqaaqi waaye, horkataga loogu talagalay doorashadii qof codka la diiday. Waxaad ogaanaysaa qofka soo reer Puntland ee harta. Arrintan waa dood aad u adag, si fiican u dhegeyso. Puntland wax lala damacsan yahay.
Waa siduu hadalka u dhigay ee wiilka la yidhaahdo Ayatullaahi Hagar. Xasan lacag laga soo qaatay, Laascaanood laga soo dejiyey, halkaa la soo maray. Dee innagu awalba waan la soconay, laakiin maanta inagu 2 sano ka hor wixii aan falanqaynay oo aynu arkaynay oo aynu ka hadlaynay, maanta reer Khaatumo iyagiibaa laftigoodii baa inala qaatay oo waxay leeyihiin dhibaatada annaga nagu dhacday maantay waxay ahayd naga raacday maalintii doorashada Puntland aan faragashanay, maalintii aan niri qaadanay fakarkii Aaranjan, maalintii aan niri Dani meeshaa laga tuuro, 17-ka xildhibaan ha noo joogeen, hal isinoo reer Puntland oo nimankaa isaguna gacan saar u leh baa na mishimay. Maanta waxay taagan yihiin waaba nala mishimay. Ayaguna waxay rabeen maalinta inay Puntland mishimaan oo yidhaahdaan Dani iyo magaranaysa ku-xigeenkiisa hala tuuro, isimada ee maaragtay xildhibaanadu ha noo fadhiyaan, annaga ha naloo daneeya reer Khaatumo haddaan nahay, madaxweyne cusuba annagu aan wadano ha imaado, kadibna annagu aan halkaa ka faa'iidno, reer Puntlandna saa ku burburaan, ku kala tagaan. Ayatullaahi Hagar tin iyo cirib xabadkama uusan tegin, wixii oo dhan buu soo akhriyey, meesha dhibaatadu ka raacday, ma aragtay hoogii ay rabeen inay reer Puntland u qodaan inay Puntland uga ka booday oo ka gudubtay, oo Siciid Cabdulaahi Deni uu yiri doorashadii qof iyo cod maadaama arrintaa dhacday uu kansalay oo ka kaaftoomay, uuna aaday maaragtay doorashadii dadbanayd oo 60 iyo 60-ka ahayd. Halkaasna iyaga qorshihii ay wateen halkaa uu ku burburay, iyaga iyo Aaran Jaamba iyo Xasan lacagtii laga soo qaatayna meeshaa ku burburtay, lagu cunay, waxnana ayan ka faa'iidin, ayagana dhabarjab ay ku noqotay, dhabarjab siyaasadeed. Odayaashii markii Dani ku dhawaaqay doorasho dadban in la aadayo, guddi khilaafaadna uu soo magacaabay, odayaashii iyagoo madluuna bay Laascaanood kusoo noqdeen buu yiri, sababtoo ay isimey ahaayeen oo mar labaad haddana go'aan kale ma ay qaadan karin Garowe iyagoo dhex jooga. Halkaasay arrintu maraysay. Wuxuu sheegay odaga kale oo garaadkii ka maqnaa iyaga oo aynu ogeyno markaa Carabaha joogay, asaga laftigiisu inuu Deni la saftay oo yiri maya, innaga reer Khaatumo haddaan nahay waxba nagama gelin doorashada Puntland, banaankaan ka istaagaynaa. Arrintaasoo dhan buu wiilkii sheegay. Waa wiilkii waagii 33-ka ay ahaayeen guddigii 33-ka ninkii hadli jiray oo idaacad walba soo fadhiisan jiray. Anu inta ka dambaysa maba arag Firdhiya sidii loo doortay wiilkaa, ma arag. Ma macnaha xil buu raadinayo, xil baa laga qadiyey oo ma iska dhuuntay, ma meel kaleu ku maqnaa, ma garanayo. Wiilkii afku furtay reer Khaatumo waa arkayna gabadhii Fihimo iyadana iyadoo le madaxa lay jiiday, madaxweynaha walaalkiisa madaxa igu dhegay, dhibaataa igu dhacday, madaxweynahana wanaag kumaba aanaan ogeyn bay tiri ninka Firdhiya la yidhaahdo.
Wanaag aan ku ogeyno uma anaan dooran, laakiin waxaan u garab istaagnaa oo ku dooranay oo raggii isaga ka aqoonta badnaa, ka maamulka wanaagsanaa, ka siyaasiisanaayo, ruugcadaaga ahaa oo Cabdirasaaq Khaliif iyo ay ka mid ahaayeen. Waxaan isaga uga xulanay, bay tiri, inuu Xasan jeclaa. Only that reason, Xasan buu jeclaa bes. Jacaylkii Xasan maanta xagee ku dambeeya? Nin dhanse ummad dhan oo rabta inay noolaato, oo rabta inay wax noqoto, oo rabta inay dowlad dhisato, oo rabta inay adduunka wax la qaybsato, qof baa qof jecel wax ma ku dooran karaa? Qofkan aniga muxuu ii qaban karaa wax lagu doortaaye? Qof baa gabadhaa subkan aan jeclahay, reer ayagu ma igu dooran karaan aniga? Madax ma la iga dhigan karaa? Maxaa anaga laba qof oo isjecel masiirkooda iyo laba qof oo isjecel maxaa isku xariiriyey? Ya laba qof oo isjecel ummadan masiirkeed ma ku socon karaa? Hebel baa hebel jecel baan ku dooranay baa la sheegay. War bal soo dhawa.
Hadal aan fiirsi loo odhanayo, caano aan fiiqsi loo dhamin, labaduba waa fogaadaanoo feerahay waxyeelaan. Maamulku iska baraanki buu ahaa. Gabadhuna iyadaa inoo sheegtay oo waxay tidhi ninkan aqoonna mausan lahayn oo wuxuu ahaa commercial buu ahaayo, wuxuu gadi jiray, bay tiri, looxda iyo tirnigyada. Waxaanu kasoo dhex kicinay, bay tiri, bakhaarkiisii. Xilkana waxaanu ugu dhiibnay Xasan buubaari u ahaayo, waxaanu islahayn qoladaasu idiin soo jiidayaa, saasaanu xilka ugu dhiibno, aanu u dooranay dadka aqoon-yahanka ah aan uga beerno. Haddana maladayadii baa nagu oloshay, bay tiri, oo qofkii afka kala qaadaba wuu xirayaa oo wuxuu u dulqaadanaya male oo wax walba wuu isdhaafinayaa, oo aad bay horta uga dayrisay. Waxay kusoo halqabsatay walaalkiis inuu timaha jiiday oo timaheeda barmaqan yihiin. Markaa maqan gabadhaa timaha ninkaas waanu cambaaraynaynaa. Gabadha timaheediina waxaanu leenahay soo celi barka maqan, inkaari ha kugu dhacdee. Marka wallaahi reerkaas tacadi badan bay gabadhaasu sheegatay. Ayaan dhaweeto waxa magaalada Garowe yimi oo joogay maxaa ugaase miyaa la oran jiray, garaado badan baa yimi, garaado badan baa yimi oo dhowr ah oo isla socda. Laakiin waxay u dan lahaayeen iyo arrimahooda iyo maatinkooda anugu waa iska mashquulsanayo, ma aqaan. Kolle waad iiga warroontiin baan u malaynayaayo, ma maqal. Hoo waxaana maqlay inay ay lahaayeen waanu qaldanay. Marka waxbaa soo giuxaya, waxbaa soo giisaya, arrimuhu waxbaa isa sursuran, waktigii waa isa soo gurayaa, bil baa hartay dhankii Xasan. Haddee waynu arki doonaa insha Allahu meesha sheekadan ku dambayso. Arrimuhu hadda waalibay isu bedeleenoo hadda maamul iyo madaxweyne iyo madax iyo xildhibaano iyo wasiire iyo waxaasoo dhanba hadda sheekadii way ka tagtay oo tarsaas baa jira. Waa kolley dowladdii Xamar waxaaba moodaa inay waasheen oo sibay u tarsaasayaanoo xaaladood ma fiicna. Marka waxay ku dambayso insha Allahu arkaynaa. Dhankan maanta wuu khudbeeyey, khudbadiisii aniga maanta waxay ila arkay ila ahayd, waxaan is idhi qoladii baa indhaha ka wareejisay. Marka i arkoy imaqloy waa joogaayey bay ka ahayd, ma ahayn khudbo macnale ma ahayn. Waxa hadeer uu ku hadlaayey wuxuu weligii horay uu ugu hadlay bay ahayd. Hadda wuxuu ugu soo cesheyna waxay ahayd maxaa idinku dhacay weeye, mana eegtaan bay ahayd. Marka taasna waynu arkaynay oo wuxuu u baaqayay Xamar. Hade waan aragnaa waxay dhasho insha Allahu bilkariim. War bilaahi tawfiiq, qabsada.
Maye, Ha, inaad may waa qaadanaysaa.
Isu dhiibo. Liiga horeeya.
Way isku egyihiin, meel bay isaga egyihiin. Hadda taliya shubka hadalkiisa oo nin weyn oo odaya oo intaa dawladda anoo dhowr iyo toban jiraan ku biiray buu yidhi ciidamada iyo dawladda, oo oday weyn ah, iyo gabadha ka hadashay Laascaanood hadalkooda sibay isugu egyihiin. Gabadhana waxay tiri Xasan jacaylkiisa baa ninkaa ku taageerayo intaa ku daba ordayay. Taliyo shubkana wuxuu yidhi anaaba lai adeegsanayay Koonfur Galbeed iyo madaxweynahayga, mar allaalu Lafta Gareen damco inuu wax diido ama isdhaqaajiyo, Xasan anuu ii soo marayay, anaa labada lugood ku dhegayay buu yidhi. Marka soo dhowo inaada qaado.
Abaabul baa u jawaabay, moogtahay, taliishuhu u jawaabaya. Hadda wuxuu soo fadhiistay idaacadda Shabeelle. Horta odagaa tacadi baa loo geystay, reerkaasna qaflad baa lagu haystay. Haddaita xoogaa waa ka taataabtay, waa gumaysi moogtahay. Wuxuu yiri Lafta Gareen wuxuu ku watay Xasan Sheikh, wuxuu islahaa dowladnimada Soomaaliya ha ku ciyaarin, beel keliya yee noqon, Garab sii Xasan Sheikh. Markii dambena wuu la fahmi waayuu dhahay. Marka dhibaatada soo gal iyo caburinta iyo xiridda iyo ciidanka lagu abaabulay iyo intaasoo dhan waa wada ogeyn. Marka sheekadu waaba adag tahay. Aniga hadda waxaa qodad meesha aniga waxaa ka faaleeya ma aqaan, sababto waxyaalo badan baan aan ka ogahay, laakiin ma sheegayo. Meeshaan barankiga wax jirana ma ahayn. Wiilkii waa raadiyey Ayatullah Facebookiisa hore. Waxaan arkay garaadka soo falaqaynaya xoogaa yara aan Facebooka ku arkay hadaladiisii. Waa raadinayaa. Adigu ma noo shidi kartaa wuxuu sheegay Ayatullah?
Maya, anigu waaba arkay, laakiin hal telefoon.
Ayatullah halkee bay ku jirtaa Facebook hadday taanaa shiday meesha magaceeda maxay tahay?
Garaadka soolaa xoogaa yar ka soo qaatay. Maxaa YouTube waa galay, waa raadinaya ilaa markii.
Ma soo dirtay Puntland First? Ma soo dirtay aduu?
Maya, war anu xalay anoo hurdaan arkay Ayatullaahi. Marka markii maba xasuusnaynba, waa iska daayay. Ma laana haddaan
Qoran marka Facebookiisa maxaa ugu qoran?
Laga yaabaa.
Kama saarine ee maya, Facebook haddaan save garayn wuu iska baxa, wuu iska tagaa, moogtahay. Haddaa mar daawati, mar labaad wax badanaa ma daawanaysa.
Waa la share gareeyaa.
Inaan share gareeyay ahayd, igumaba soo dhicinba. Intaan wallaahi xilli dhexe daawaday baan aad mar saako igu soo dhacday baashu inay macaanayd, baashu inay karkar ahayd saaka igu soo dhacday ee Aayatullaahi. Weliba waa la yaabay, Aayatullaahi wiil cad buu ahaa, nin cad.
Hayeenkii buu ahaa, moogtahay, SSC-dii hore.
33da afhayeenkoodii buu ahaa. Marka nin cas oo quruxsan oo waxaa macnaha meesha waa aamini waay Ayatullahi, qof madow oo caata oo dhuubtay oo macnaha busaarada waxa ka muuqata, laakiin waxay soo jiidatay runta uu sheegay. Waagi hore wuxuu ahaa nin maaragta afhayeen u ah Puntlandta, mar walba eedeeya, dhaleeceeya, ee maaragtay eed usoo jeediya, sheega inuu yahay dowlad, sheega inuu yahay nin isku filan, sheega inuu yahay nin dalkiisa iyo dadkiisa isagoo xafidanaya, sheega in laba cadow hareeraha ka yihiinoo midna Somaliland yahay, midna Puntland yahay. Waxaasuu ka hadli jiray. Laakiin hadda saakay waan yaabay, dhowr jeer baan weliba ku ceshaday. Waxaan yidhi suurtagal maa mastariyo ninkii la yidhaha Ayatullahi Hagar baa wuxuu leeyahay alashaan Puntland baa dhibaato u geysanay buu leeyahay. Alashaan wuxuu qirayaa inay isimada reer Sool iyo Xasan iyo nimankii kale oo musharaxiinta ahaa ay rabeen Puntland inay maaragtay dhibaato u wadeen, dhibaatadiina iyaga hadda ay maaragtay hoostooda taallo oo Puntland ay ka badbaaday. Amaani waa mahadsantahay ina adeer, soo dhawaada. Midda kale, wuxuu kaloo qiray Siciid Cabdulaahi Deni inuu Puntland badbaadiyey, inuu ka kaaftoomay isla markii odayaashu markay hadleen, inuu go-aan deg dega qaatay Siciid oo dagaalkii meesha laga rabay iyo hawshii meesha laga rabay iyo inuu Siciid kusii indha adkaado, inuu yidhaha doorasho qof iyo cod baan qabanaya. Qoladan kale oo kasoo horjeeday oo musharaxiinta ah reer Puntlandka ah iyo qoladii reer Soolo heshiis ah iyo Xasan oo gadaal kasoo riixaya, arrintooduna halkaa ay siday rabeen wax ka sameeyaan. Laakiin ninka la yidhaha Saciid Cabdulaahi Deni inuu Puntland badbaadiyey, inuu isla markii odayaashu markay saas soo saareen uu arrintii oo dhan laalay oo ka kaaftoomay oo yiri maaragtay 66dii baa doorashada lagu gelayaa, wax baarlamaan oo joogayaana ma jiraan. Baarlamaankiina uu kala diray, isaguna doorasho aaday, guddi khilaafaadna magacaabay, halkaasna araxjab uu uga yimaaday iyo dhabarku kala go'ay nimankii odayaashaana. Weliba wuxuu sheegay odayaashu inayan u furnayn mar labaad inay sii hadlaan ee ay iskaga soo baxeen magaaladii Garowe, Laascaanood kusoo noqdeen, maadaama ay ahaayeen odayaal isime ah. Arrintan midda kale, annaga dadkeena baraha bulshada joogo reer Puntland intii xasuusata way xasuusataa, qolkii cajabo inuu ahaa baan u malaynayaa. Arrintaa waa falanqaynay, maalmihii baan falanqaynay, waa sheegnay macnaha arrintu inay sidaa ahayd, inay ahayd mission Puntland loo dhigi rabay, maaragtay lagana badbaaday, Siciid Cabdullaahi Danina dalka badbaadiyey. Isimada kale oo reer Puntland sharaf korkooda ha ahaato, hal isin iyo maaqan labo waxaa arrintaa la qaatay nimanka markay imaadeen. Isimada kale oo Islaan Ciise ka mid ahaa magaalada dhex joogay, Islaan Bashiir ka mid ahaa, isinka gobolka Sanaag ka mid ahaa iyo beeldaajiyayaasha inaan midna ka hadlin oo kulli ay ka aamuseen oo faraha ka qaadeen.
Arrintiina ay ku ekaatay isimadii ka yimid dhinaca Sool iyo nimankii mucaaradka ahaa oo xilka raadinayay oo qoryaha magaalada la dhex taagnaa iyo laba isin, ma ogi, laba shaqsi ama laba nin iyo laba maaqa waxay iyo hal oo magaalada Garowe dhexdeeda iyaga uu tegayo, hoolkiiba aan wixii laga soo qaadinba, meeshii lagu hadlay aan looga dhaqaaqay. Arrintaas wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Ayatullaahi Hagar, dhibaatadii noogu weyneed oo nagu dhacday bay ahayd inaan Puntland khilaafno, inaan Puntland cadow ka dhiganay, inaan Puntland ma aragtay oo walaalaha iyona garab taagnaa aan maaragtay Xasan warkiisii qaadanay, inaan halkaa god kaga dhacnay siyaasadeed, inay tii aan ilaa hadda araxdu maalintaasay noo kala go'day, ilaa hadda labadeeda qaar isku imaan, lugihii dhinac nagu hareen, gacmaha iyo qaarka horaa ishaystay buu leeyahay. Haddana inay gacmihii iyo surkii kala go'aan baanu taaganahay buu taagan yahay. Khatarta noogu weyn oo nagu dhacdayna taasay naga soo raacday buu yidhi, sababtoo waa nala fahmay buu yidhi, inaan dadki isfahansiinay ooba na fahmeen baa dhibaato nagu noqotay buu yidhi. Guuleedow, Guuleedow, Guule.
Ay, horta ninkaa waxa fiicnaan lahayd labadiisi khudbadood, khudbadihiisii hore waagi horeeto in la soo qaado. Guuleed soo dhowow, in laysu fiirsado. Ninkaani afhayeen buu ahaa, waa ninkii yiri markii dagaalka Calmiskeed la aadayay lama aadi karo, in halkaa la aado waaba dembiya, waa in la aado Ceerigaabo laga dagaalamo. Calaykum asalaam. Lafalabisa soo dhowo walaal. Geenya soo dhowo, Deeqo soo dhowo. Calaykum asalaam.
Subkanay kaasi abaa Isteeq waa ku salaam. Subkanay kiisaa lahaa ma wuxuu ahaa Ayatullaahi Hagar mise wuxuu ahaa kii kale oo waxaa ummadda miyuu ah mise Ayatullaahi Hagar buu ahaa?
Maya, kan laftirkiisu waa lahaa oo dagaalka aad buu uga soo horjeeday oo mar walba wax kaleba kama sheekeyn jirin de ninkan, mar walba wuxuu ka sheekeyn jiray Puntland hagardaamadeeda. Marka hadda maanta inuu dhaho lugooya nagu dhacdo, taariikhda kasoo sheekeeyo, uu dhaho Puntland inaanu kooxna la safno kooxna la dagaalano khalad bay nagu ahayd, dee wixii ka dambeeyey buu arkay. Caqligiisu marka maalintaa kama fikerayn, laakiinse wuxuu ka fekeraya hadda laftirkeeda, berri kama fekeraayo, maanta waa caqliga maanta keliya, yani maanta uu taagan yahay bes buu ka fekeraya, laakiin waxa berri imaanaya ma ka fekerayo. Kooxahan marka isreebreebka waaye, wixii isreebreebayay oo Laascaana joogay markii horeetana kooxdii Hargeysa joogtay ahaayeen, markii dambena markay iskugu yimaadeen Laascaano si toosa waatay Xamar uga xirteen. Yaa laga reebay marka xulufada? Waxaa la reebay Firdaws SSC, gabadhii maxay tay ku hadli jirtay mar walba afka ciidamada oo dadka isku ururin jirtay oo mar walba maxay tay ka shaqayn jirtay dadka meeshaa degan horumarkooda. Baa iska ilaali camera way kaasi jeeda, laakiin ardaa baa ku jira. Waa tii la reebay. Sidoo kale Jabuutaawi waa tii la reebay. Garaadka waa tii laga horyimo, isaga wixii warkiisa la yeeli waaye, xataa lagu sigtaba in la xiro oo halkaa looga caayi jiro, laga hanjabi jiray. Marka kooxdii yaraydoo isku hartay hadda maanta inay timaha isjiidaan, waxa keenaya wixii markii horeeto laga shaqaynayay baaba wuxuu ahaa waxaan dadka meesha dani uga jirin. Doorashadii bay nooga sheekaysa shalayto gabadhaan, waxay leedahay oo dhehaysa timaha lay jiiday. Aniga raggii la tartamaya ninkaan aqoon kuma raacin, kuma raacin, maxaa la dhahaa, karti uu leeyahay, siyaasadiina wax ka yaqaano, hore usoo shaqayn jiray, laakiin waxaan keliya ku raacay bay tiri inuu Xasan uu u ahaa dhegan u dhega nuglaa Xasan bes. Marka in Xasan loo dhega nuglaado maxay taraysaa? Marka Hagar horta inaa noo shidaan waa jeclaan lahaa barnaamijkiisii uu ka hadlay, waa raadinaya, anaa hadda Facebook ka raadinaya. Dadkaan soo dhaweyneynaa. Arrimahan waa arrimo hore looga soo sheekeeyey, laakiin hadda iyagoo waaqiciyay imaadeen oo sidoodii ah. Marka soo dhawaada.
Wallaahi walaalay, anagoo haddaan soo galay waa ini salaamay gaar iyo guur ahaaneedba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, mar labaad iyo mar saddexaadba. Ismaqal ma jiraa?
Dhinaca kale odaygii Rukub baa wuxuu u jawaabay walla balaan aragnay.
Waa lagu
Taliya Shub waa la waraystay. Deeqay soo dhawow. Taliya Shub waa la waraystay, waraysigiisi waa dhegaysateen. Wuxuu ka hadlay taariikhihii lasoo maray iyo qabashadii meeshaas iyo waxa dhici doona xataa wuu inoo sheegay. Okay, waxa soo booday odaygii Rukub: war Xasan odayaashaan ilaalinayo oo qaarna u fadwoonayaan, qaarna qabiilka ku difaacayaan, tow intee bay meesha ku hayn karayaan? Wax yar maynii shidaa. Odaygii Rukubaa u jawaabay, oday oday loo waaye, oday baas wey. Isagu wuxuu yidhi dowladaan oday ilaasha lahayn. Bal xaggee laga keenay xilligan dowlad oday ilaalinayo? Dowladda odagu ilaalinayo maxay tahay? Ma dowladaha inagaa wax aragnay.
Waa soo dhaweeyayaa Baydhaba timid. Waxaan idinkala dardaarmaa inay baahdaan dhici karto ciidanka dhiloo gaar u baxay oo hareen barbarkiisa hareen ma wada wadana Ka buusho weligeed. Waxaan rabaa odaga madaxweyne beera ka ahay maha lafta garanna waa u saxiixi jiray dadka ka qaado aad isu waardiye.
Bala ku ciyaar. Walaalayaalow, dowladdiiba oday baa waardiyanaya oo hor fadhiya. Haddiiba qof dowladda hadal soo qaado, odaygii Rukub baa soo fariisanaya, ama odaygii Sheekh Cali Mujrim baa soo waray soo fariisanaya, ama waxa soo istaagaya habartii kaleeto oran jirta 500 baa meel iigu xiraysan, ama Jawaahir Baarqab baa ordaysa. Faamilkan maxaa haya? Dowladday sheegayaan sim xaggee bay joogtaa? Hadda waa kan taliya Rukub, ninkii dhammaayo weligii dowladnimada ka shaqaynaya oo sarkaalka ahaa, Taliye Shub waa kana odagaana u jawaabayo. Marka dowladda hadda ma dowladba oday dowladaha oday difaacaya lahayn dowlad baasaa la dha inkaar ilaa wax nagu rida rabbiyo.
Waxaan dhegaysanayaa Koonfur Galbeed shabaabka qabsatay.
Kuwa Hawiyaha markii shabaab oo dhan in lakala saarsaaro. Faham? Shabaab horta laba markii u kala baxday, Hawiyaha laba u kala sii baxa haddana, faham?
Shabaabka labada u kala baxay ii kala sheeg marka hore.
Horta Raxaween iyo waxay u kala baxeen, maxaa la yidhahdaa, iyo Hawiyo.
Haye.
Hawiya haddana laba u kala sii baxay, faham?
Haddana Hawiya laba usii kala baxay. Haye, kuwa Hawiyaha marka labada u kala baxay maxay leeyihiin?
Hawiyaha qaar waxay aaminsan yihiinbo shawee Koonfur Galbeed oo dhan lixda goboleed sideed inay wilaayo ay samaystaan.
10 daqiiqo Soo laaban.
Hal wilaayo.
Waa inay samaystaan, waa la qabsada dalka.
Laakiin cid
Sheekada hadda ka hor Maraykanka iyo dowladaha maaragtay heshiisiinta waday in dalka 2026 ay la wareegayaan nimankan gaagaaban. Horta ma yaa xasuusta Koonfur Galbeed waxaa hadda dagaal ka dhexeeya nimankii ahaa gaagaabnaa Arsenaal iyo Xasan Sheekh. Qir iyo qir waa isku dhaafi la'yihiin, Baydhabana ku sugan yahay. Marka adduun tala fara kuma jirto meeshaan. Waxaaba dagaalama ayagaa laba u kala baxay, kuwii Raxaweenka ahaa iyo kuwii Hawiyaha ahaa. Laakiin dadka meesha haysta waa kuwa Habargidir baa haysta eriyada. Ayagii baa dowladdii la socda gobol ahaan inay Baydhabo xukumaan ay rabaan. Sheekadu waa adag tahay. Baydhabo waxbaa kasoo foolanaysaa, Baydhabo wax unbay foolan doontaa.
Waxaa idin weydiiyey waryaada, waxaa lagu leeyahay wasiirka maaliyadda oo Koonfur Galbeed wiiluu dhalay buu ka dhigay, wasiirka difaaca oo Koonfur Galbeedna wiiluu dhalay buu ka dhigay. Xasan Sheekh waa guuray, Xasan Sheekh waa guuray, Koonfur Galbeed uu guuray. Waa familiga reer Xasan Culusow Koonfur Galbeed. Ciidanka saa bahasha fahmaya, Hawiye xataa maaha, Abgaal xataa maaha. Faamiligii reerkii baa guuray, labadii bahood waa guureen iyo caruurtoodii meesha waa isku ballaariyeen. Dee maxaan idhahnaa annaga? Aw guuriyo baan leenahay.
Ma moodaa marka macnihi inuu la haysto kuwa shabaabka dhahaaya saddexdan gobol Balcadaa laga xukumaya?
Balcadaa laga xukumaa.
Marka hadalku sheega waa la haystaa, waa la wataa, asigii wax wata maaha, taas in la fahmo waa.
Amiina Show soo qabta dee, Amiina Show subkanay iyo Puntland First soo qabta Amiina Show.
Deeqoy, Amini Show waxa maleeya waa mashquul, iyadaa soo qabsanaysa. Ma arko ani hadda kuma jirto gastiga. Amani Show soo dhawownaada.
Aamin.
Maba arkayn ani.
Amin.
Amani.
Deeqo.
Soo qabso, soo qabso, qoraal ha nagu waarin.
Xasan Sheekh Maxamed, Abgaalka afar xaasay guursadaan haddaynaan aqoonin. Afarta xaas waa isla joogaan, ciyaalka waa isla koraayaan, cunada waa la isla cunaa, hal guryaa lagu noolyaa. Hodhowta hal xaas haddii la furo mid kalaa lagu soo buuxinaa. Yaa hadda Xasan ciyaalkii afartaas oo 70-ka sano uu dhaldhalaya, okay, 20-ka sano, 50-ka sano uu dhaldhalayay, uu rabaa inuu dalka u qaybiyo. Marka isdiyaariya, meeshaan waa shamsiaan ku qaadeynaa 15-ka bisha May. Annaga intaynaan ku qaadin, asaga wuxuu isleeyahay meesha keliya ee wax kaaga imaanayaan waa Garowe. So Garowe waa inaad wax ka qabataa. Garowe see wax uga qabanaysaa? Haa, horta ciyaalka dhalinyarada xukumiyaal ha loo qayqaybiyo. Horgaladii fiiri, horgalladaanayto oo intay baxeen ee Xasan u qabteen Koonfur Galbeed, hadda waa audience halkaasay fadhiyaan, indhehay milig milig ka siinayaan, wax walba ogtoodaa lagu qaybsanayo, soo carabkay laalaadinayaan, wax wax siinayo male. Horgalladii inta ka tegey annaga maba noo imaan karaan, daday soo kaxeyn karaan ma lehe. Marka waxa keliyuu samayn karo qalqal amni uu isku dayaaya, laakiin waxaa qorshaha yahay in.
Intuu waxaan ku fikiraya iyo dabin kasta uu xirxiraayo iyo wax kasta uu maleegayo, dee ka hortageeda iyo sidii wax looga qaban lahaa, looga hortegi lahaa keliya ma ahane, sidii ay looga dhigi lahaa wax oo completely opposite asaga ku aado ku noqoto aa laga shaqeynaya.
Marka dadka qaar waxay leeyihiin Waqooyi Bari Soomaaliya Xasan waa aqoonsaday, laakiin wuxuu ugu talagalay inay hore u soconin dhaqaale ahaan, sababtoo miisaaniyadda hadduu kusoo dari lahay sida Puntland iyo Jubbaland iyo maamulada kale ayay la sibnaan lahaayeen. Sababtoo Firdhiye mar kasta waxaa loo adeegsaday in uu isla beeshiisa kasoo jeedo Daarood in lagu burburiyo. Maantana maamulkii wuxuu la daala dhacaa dhinaca dhaqaalaha, sababtoo dowladda Federaalka Soomaaliya budgetkeeda toos uma siiso. Mar alla markay danka leedahay ayay wax yar u fasaxdaa, haddana dana ayay ka fushataa. Sababtoo qaar waxay leeyihiin ciidamadii Xasan Sheekh Maxamed kula dagaalamayay Gorgor iyo Haraam Caadig, qaarkood xitaa ciidamo wuxuu ka dalbaday Firdhiye, maadaama maamulkaas Villa Soomaaliya toos gacanta ku hayo dhaqaalaha iyo siyaasadana loo diray tahay Puntland iyo Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud isbedelada uu ka wado Laascaanoodna waa midda leeyahay saldhig weyn oo meesha ka furay, ciidamaha lagu qoranaa, ciidamadaasna waxaa loo qaadaa Xasan meeshii oo rabo. Meel Galmudug iyo Hirshabeelle ciidan lagu xoreyn waayo oo ciidanka qaranka Soomaaliya meeshaas ku baaba'ay. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud Koonfur Galbeed oo ka dhigay xaafad isbaare iyo bililiqa ka socoto oo laisbeegsanayo, oo xitaa dadka qaarkood xitaa heer nolosha dadka lagu gubay ay noqotay. Waa meeshii Koonfur Galbeed ee amniga looga seexanaya Baydhabo oo ahayd caasimad loo dalxiis tago ee Koonfur Galbeed ee maanta noqotay meel bahalagaleena. Reer Puntland way ka hortageen, waxay taagan yihiin nabad baa naas la nuugu leh. Siciid wax buu qabtay, dardargelin waa socotaa, degadii Laasqorya hadda dhismo ku socdo, qorshaha wuu socdaa, Imaaraad iyo Qatar iyo Kuwait iyo dowlado badan ayaa dhaqaalo ugu deeqay. Xasanna wuxuu diidan yahay horumarka Puntland ay ku socoto, degada Garacad ay dhisatay iyo wadooyinka Puntland oo dhismo culus ku socdo. Ma rabo Puntland inay hore u socoto. Xasan maadaama uu dhiman tahay 35 maalmood waa rafana. Qaarkood waxay leeyihiin hal sano ayuu ku darsaday, waana wax asiga u wado, laakiin Xasan iska daa, madaxdii kale way ku darsadeen, laakiin Saciid waxaa Koonfur Galbeed ka dhacay miduu ogolaanaa ma ahan. Dhammaanna markii shirka magaalada Muqdisho iskugu tagay Dani Axmed Weyne way diideen Digil Mirifle inuu danahooda loo dhaafo, aayahooda ay ka tashtaan. Marka SSC Khaatumana hore u burburiyey, Waqooyi Koonfur Galbeedna waa burburiyey. Marka Puntland iyo Jubbaland ayuu rabaa inuu toos u burburiyo. Asxaabay soo dhamaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.